Kubadda cagta waa ciyaar ay xidigo badan iftiimaan, qaar kaleentana ay hoos u dhacaan, laakiin mararka qaar waxaa jira xidigo aysan iftiinka warbaahinta la soconin, balse marka la joogo meelaha ugu daran waa kugu badbaadiyey magaca qarankooda. Angel Di Mariana waa xidigaas. Di Maria waxa uu ku dhashay magaalada Rosario ee Argentina sanadkii 1988. Nolol adag ayuu kusoo koray. Aabihiina waxa uu ka shaqayn jiray warshad, hooyadiina waxay iibin jirtay alaabta guriga si ay qoysku u noolaadaan. Wuxuu ahaa wiil tamar badan leh. Hooyadiina waxay u bixisay magaca Fideo oo micnihiisu uu yahay baasta dhowaan, sababtana waxay ahayd jirkiisa dheer ee khafiifka ah, laakiin waxay og tahay in uu leeyahay qalbi culus oo geesiyaal lagu sameeyo. Wuxuu xirfadiisa caalamiga ka bilaabay Benfica, isagoo halkaas ka soo jiitay indhaha qaaradda Yurub. Sanadkii 2010kiina Real Madrid ayuu u wareegay, halkaas uu ka noqday garab aan la qaban karin, kana caawiyey kooxda ku guuleysiga La Liga iyo weliba Champions League. Di Maria wuxuu ahaa maskaxdii ka dambeysay guushii Real Madrid ee La Decima 2014kii, markaas uu soo bandhigay ciyaartiisii ugu fiicneed ee xil ciyaareedka, uuna noqday man of the match finaalkii Atletico Madrid. Kadib guushii Madrid waxa uu ku biiray Manchester United, laakiin durbo waxa uu la kulmay dhaawacyo, cadaadis saxaafadeed iyo cadaadis qoys, waxaana murug leh in aysan u ogolaanin naftiisa dhabtaa inuu kusoo bandhigo Premier League. Laakiin Di Maria ma ahayn qofka carara dagaalka. Wuxuu doortay inuu dib u dhiso kalsoonidiisa, wuxuuna guulo waaweyn la gaaray kooxda Paris Saint-Germain, isagoo noqday mid ka mid ah ciyaartooyda ugu saameynta badan ee taariikhda kooxdaas. Laakiin sheekada Di Maria waxaa ka buuxa xanuun iyo sharaf. Marka xulka Argentina laga hadlayo, sanadkii 2014kii wuxuu dhaawac kaga maqnaa finaalkii koobkii adduunka. Qaar badanna waxay dhaheen haddii Di Maria uu garoonka joogi lahaa, Argentina way hanan lahayd koobka. Sanadihii xigay wuxuu wajahay aflagaado, shaki badan iyo weliba quus badan, laakiin wuxuu lahaa hal yool oo ah inuu mar-uun qarankiisa koob weyn ugu guuleeyo. 2021ka Copa America final Argentina iyo Brazil garoonka Maracana, Di Maria waxa uu dhaliyay goolka keliya ee ciyaarta, wuxuuna noqday geesigii qaranka. 2022ka Finalissima iyo Italy, Di Maria wuxa uu mar kaleenta dhaliyay gool qurux badan. Isla 2022ka koobkii adduunka Qatar finaalkii Faransa wuxuu dhaliyay goolka labaad ee Argentina, sidoo kaleenta wuxuu keenay rigooradii ugu horeysay. Wuxuu ahaa mid ka mid ah xidigihii ugu fiicnaa ciyaartaas. Inkastoo Messi hogaamiyaha ahaa, Di Maria wuxuu ahaa tiirka adag. Waa sheeko qalbi taabad leh oo ka hadlaysa geesigii la dhayalsaday, balse mar kasta u taagnaa badbaadinta qarankiisa. Waxaa laga hayaa in uu yidhi: "Waxaan u ciyaaray qarankayga aniga oo xanuunsan, dhaawac qaba, ilmeynaya, sababtoo ah calankaas waan u dhashay, waana jeclahay." Di Maria waxa uu xaq u leeyahay in la xasuusto sida xidigaha waaweyn ee Messi, Maradona iyo Batistuta.